Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathnaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan bahda miidiyaha ee maanta halkan saaka ku kulanay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinayaa waktigiina aan siiseen. Arrintaas kadib, waxaan jecelahay inaan maanta halkan shirkaygan jaraa-id aan dhowr arrimood ama dhowr mawduucan kaga hadlo. Arrinta ugu horeysa aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay, horta guud ahaanba waxaan doonaya inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha khudbaddii sanadeedkiisa, arrimihii uu kaga hadlay meelaha faraha badan taabanayey, sida tii arrimaha dibadda oo kale. Waxaase aan ka doonayaa inaan si gaar ah ula soo baxo arrinta madaxweynaha uu ka hadlay ee ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay ee ahayd furitaanka ururada iyo inuu hor usoo dhigayo xili doorashadii axsaabta. Arrintaasi waa arrin ay dadku aad iyo aada ugu diirsadeen, waxaanay u arkeen inay tahay fursad kale oo dadka la siiyey in ay masiirkooda siyaasadeed ay ka tashadaan, maadaama xusbiyadii la sameeyey ee waktiga badan ummaddu ay geliyeen ay ujeeddooyinkii loo sameeyey ama ay dadku ka filayeen ay agmareen oo ay noqdeen axsaab ama shaksi leeyahay ama reero ay leeyihiin, oo ay reero ama ku abtirsadaan ama ay shaksiyaad iska yeeshaan. Arrintaasi waxay u noqonaysaa fursad kale oo ay dadku ay aayahooda siyaasadeed kaga tashadaan oo ay ku soo dooran karaan axsaab la wada leeyahay, dadku u siman yahay, qaranka iyo masiirkiisa ka talin karaa. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweynaha aad baad ugu mahadsan tahay, dhawaaqaagaana hore uga soco, wixii xeero sharci ee ku gadaamana dhammaystir oo hore u dhammaystir kagana dhabee. Arrinta kale ee aan doonayo inaan ka hadlo waxay tahay xeerka madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay inuu ku sameynayo wax ka bedel iyo kaabis. Xeerarkaasi waa xeerka 14aad ee aasaaska ururada iyo axsaabta iyo xeerka 20aad ee doorashooyinka. Labada xeerba waxaa ku jira qabyo sharci oo fara badan ayaa marka horeba ku jiray. Marka xeerka 14aad waa xeerka lagu maamulayo ururada iyo axsaabta. Xeerkaasi sidiisuu marka horeba ugu baahnaa in dib loo soo celiyo oo laga saaro waxyaaba badan, waxyaaba badanna lagu daro. Xeerka 20aad ee isaga doorashooyinku, isaga laftiisu waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa xeerkaa ku dhex jira xeerkii asaaska komishanka qaranka oo keliya saddex beij ka warrama oon tafaasiir badan lahayn. Fursaddan mar kale haddii aad xagga sharciga inaad wax ka bedesho ugu tala gashay oo aad fursaddan aad ugu tala gashay inaad qabya wixii sharci qabiyeysan aad qabyo tirto, xeerka 12aad ka dhex saar xeerka asaaska komishanka oo gaar ka dhig oo ha noqdo xeer komishanka keligii ka warrama oo ka saara wixii qabyo ah oo commission. Waxaan muran maanta keenay oo dhan maanta muran axsaabta dhex maraya, xeerka 20aad qeybtiisa commission ka wararta ayaa waxaa ku jirta qabyo fara badan. Markaa taas ayaa u baahan in qabyada laga saaro oo la dhammaystiro. Waxaana leeyahay xeerka kan 14aad un ha ku koobin ee ka 20aad laftiisu, oo isaga laftiisu golayaashii deegaanka iyo doorashadoodii ka warramaya, isaga laftiisa cid la talina u samee oo dib u akhrida oo validate garaysa, dabeedna isagana hay-adaha sharciga ha loo gudbiyo. Waxaan fursaddan doonayaa inaan xoogaa istir dul taago niman maalin dhaweed ka hadlayay, aan habeen dhaweed daawaday, oo garyaqaana aduu sheeganayey oo daadifeynayey ku dhawaaqa madaxweynaha ururada oo lahaa sharci uma laha madaxweynuhu. Markii ay ka hadlayeen nimanka waxaa ka mid ah, horta haddii aan si toosaba usoo hadal qaadan, inaanu saaxiib nahay oo garyaqaano Mubaarak la idhaha, wuxuu aada ugu dheeraaday inaanu madaxweynuhu sharci u lahayn mudaamada sharciyaadkii, muddo sharciyeedkii xusbiyadu, maadaama uu faadli weli yahu 2 sana ay ka harsan tahay, inuu hore usoo dhigo golaha deegaanka doorashadooda ama axsaabta uu furo, inaanu sharci u lahayn. Keliya wuxuu adeegsadayna waa xeerka 14aad. Xeerka waxaan leeyahay Mubaarak, arrintaasi nin akademigaa tahayd, garyaqaan baad ahayd, nin weliba aan wada shaqeynay baad ahayd.
Aqoontana may ahayn biasir kaa noqotay meel kaa marto, laakiin aqoonta inaad ku analyse garaysay ahayd. Aqoontu sharciye aad taqaanaa sida ay suurtagal u tahay. Xeerka 14aad ee sharciyeeyey ururada iyo axsaabtu samaawi way ahayn, xukuumaddii horaa samaysay, samada kamuu soo degin. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa xeerka laftiisii, waxaan u soo celinayaa isagoo aan kaabisi wax ka bedel ku sameeyey golayaasha sharciga ee sharci dejinta ku soo celinayaa, iyagaana ansixinaya. Maalintay ansixiyaan ayaanu sharci noqonayaa. Muu odhanin iminkaan sharci ka dhigay, laakiin wuxuu xeerkaasaan kaabis ku samaynayaa. Maadaama xeerkaa kaabis lagu samaynayo, halku isagun baana sheegay xeerkaasi inuu ururadu 10kii sano mar la furayo. Hadduu madaxweynuhu wax ka bedelo oo uu muddada soo gaabiyo, muddadan bay noqonaysaa. Xeerka ka horreeyana waxa la yhahdaa null and void buu noqonayaa, waa lu tirtirmayaa. Marka waxaan leeyahay aqoontii sharci ee aad taqaanay waad abuse garaysay, meel baanad kaga dhacday. Mana ahayn inaad ilaa halkaa talax tagto tirada sharci uma laha, ama hadda adoo xaardana xeer 14 isticmaalaya, waana ka xumahay. Arrinta kale doonayna ka hadlo waxa weeyaan waa xisaabtan qaranka ee ka qaylisay. Oon shalay daawanay labadii guddoomiye xusbi mucaarad oo aad iyo aad uga qayliyey furitaankan axsaabta. Walaha waxaan is leeyahay raganima meel adag bay ku jirtaay oo cidhiidhiyehe. Waxaa qurux badnayd inay yidhahdaan waanu aqbalnay oo waanu qaadanay, waanaanu soo tartami doonaa, waanaanu soo bixi doonaa ayay ahayd. Laakiin inay waxaanoo baroora iyo oohina keenaan, waxay u arkayaa inay NGO-gii ayagu ay lahaayeen loogu yimid oo la baabi'iyey unbaabay u eg tahay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyeyaal, axsaab baad ahaydeen, sharci uun baana axsaab idinka dhigay, sharci uun baana axsaabnimada idinka qaadi karaa. Tanaad ku rafanaysaan eed leedihiin caynkan, madaxweynuhu waa loo doortay dalka inuu hogaamiyo, wixii qabyo sharci ku jira inuu soo dhigo, ciduu doono heshiis inuu la soo galo. Ma jirto meel xusbi mucaarad adduunka wax lagaga weydiiyaa. Xusbiga mucaaradku waktigiisuu sugaa, wuxuu urursadaa waxay dowladdaas dhaliil leedahay, wuxuu ku kaambegaraya waxay dowladdaas dhaliil leedahay, laakiin talada iyo hogaaminta dalka waxba kuma laha. Cidda loo doortay waktigaa ee loo doortay baa hogaaminta iskale, ama shar ha kala dhacdo ama meel saxa ha la marto, iyagu way tilmaamayaan war wuu qaldan yahay, halkaasuu ka qalday, laakiin rool maamul ama hogaamineed oo ay leeyihiin ma jirto. Waad arkaysaan maanta Maraykan Democrats iyo Republicanka wax kala haystaa. Democratski maanta waa kuwa haddana qaylinaya uun, laakiin uma joojinayo dee waa la doortay ninka Republicanka hoggaaminaya. Ilaa inta hogaanka doorasho lagaga qaadayo isaga ayaa dalka hoggaaminaya. Wuxuu u arka sax ama uu proposals, cidda qura ee partner u yahna waa golayaasha sharci dejinta oo uu mooshin ama uu marinayo ayaa u ah ama wax ka diidi karta ama wax ka ogolaan karta, waa golayaasha sharci dejinta. Laakiin meel xusbi mucaarad uu door ku leeyahay oo uu hogaaminta uu ku involved yahay horta ma jirto. Waxaan leeyahay waqtigeena mucaaradku waa inuu sugo arrintan axsaabtana iyo ururadan la furayana. Anu waxaan odhaniyo malaha tabtii uga hadlay ninkii hogaamiyihii ee xusbiga Wadani ee Xersi oo yidhi cuqdad kama qabna, waan soo dhaweynaynaa in la furo axsaabta, inay uga hadlaan unbay ahayd oo idhahda waanu soo dhaweynaa. Laakiin waxaanoo qaylaa ka muujiyaan, waxaan ku leeyahay shame, idinkay ceeb idinku tahay. Waxay tusaysaa weaknesseskiina, waxay tusaysaa magarasa dacfiga ku jira axsaabta, waxay ku tusaysaa, ayay ku tusaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa inay cayda iyo aflaagaadooyinka aan ku arkay dee meeqaamkii guddoomiyaasha may ahayn. Arrintaas waxaan leeyahay waa mala waa way arrintaas odayaashu way ka dhacday ee xaala ka bixiyaan. Dadkana ha u ogolaadaan fursad ay ama iyaga dib ugu soo doortaan ama cid kale doortaan dee xusbiya kale, ilaan dadka xero kumay xaraysano ma laha iyagu. Qofku fursad baa la siiyey, way dhici kartaa in xusbiyan jira qaar dib loo soo doorto oo dadku soo doortaan, inay qaar kaloo cusub keenaanna waa laga yaabaa. Marka inay dadku doorashooda la yimaadaan oo ikhtiyaar helaan oo aanay ku qasbanaanin xusbi ama laba xusbi oo dalka jira, waa arrin aada loo baahnaa baan leeyahay oo waktigeedii timid. Madaxweynehana waan uga hambaleynaynaa. Midda kale waxaan leeyahay arrimaha qaarkood ee aynu ka hadalno, maalmaha waxaan maqlayay Abi baa keenaya Farmaajo iyo maxan war waxaanaynu inagu ogolaan cid keeni kartaa adeer ma jirto. Inagu aynu cabsidu iska dayno, dowladnimada aynu aamino, intaasaa ku filan. La nooma keeni kartid keliya, intaasaa ku filan.
Laakiin cid qasab intay noogu soo qabto, ciid inoogu keenaysa cid aanad rabin, adeer, ma jirto. Taana warwarka aynu iska saarano, dowladnimadaynu aamino. Waxaan mar kale ku celinayaa oon ku hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaa qabyo sharci jirta dalka ee labadaa xeer, madaxweyne, ku dhiiro oo dhammaystir baan leeyahay. Dadkana waktigooda ha ka qayb qaataan. Dadkana waxaan leeyahay fursad baa layna siiyey mar kale. Waddadii waddo ka duwan aan marno, waddadii axsaabta hore ku soo baxday waddo ka duwan aan marno, oo aynu la nimaadno axsaab loo siman yahay oo ay dadku leeyihiin oo siyaasadda ummadda matasha. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tooraan kaaga jawaabaya, saaxiib. Anigu madaxweynaha waxaan ku difaacayaa masiirka qaranka uu ka hadlay, reernimo kuma difaacayo. Arrin sharci oo ay ummaddu u baahnayd oo ay ku diirsatay oo uu fursad u siiyey ayaan ku difaacayaa. Haddii uu ag mari lahaana waan ku eedeyn lahaa. Iyagana waxaan ku eedeynayaa arrintaa ummadda fursadda ay heleen ay ka hor joogsanayaan ee ay ku doonayaan in xeradoodii lagu xeraysnaado, xerooyinka ay ooteen in lagu xeraysnaado ay doonayaan ayaan ku eedeynaya horta. Ee kuma midna reer kuma difaacayo, midna reer kuma daadifeynayo. Waa run. Su-aashaada labaad, waa run. Qabiil dastuurka ayaa dalka oo ah sharciga asaaska ee asalka ah. Shuruucda kale waxaa la yidhahda waa primary, isagu waa primary. Shuruucda kale waxa la yidhahda waa secondary, way ka farcamaan. Dastuurku ma laha, haddaad ii sheegto meel uu leeyahay axsaabta qaranka ayaa hogaaminta mucaaradka ayaa ku leh door ku leh. Dalka wuxuu leeyahay madaxweynaha loo doortayba hoggaankiisa ah, golayaasha kale sharcinta la doortay baa ah. Labadaba waan kuu sheegay. Wadatashiga uu sheegayo dastuurku ma aha, waa dastuurka, waa hay'adaha sharciga ah iyo hoggaanka ayuu sheegaya, sida baarlamaanka, guurtida iyo hoggaanka cidda markaa loo doortay ayuu sheegaya. Uu leeyahay wadatashi, consensus inay arrimaha ka gaadhaan. Waa arrimaha masiiriga adkaada, maaha hoggaamin kasta. Waa arrimaha, for example, taabanaya qarannimada. Oo for example, imika hadday timaado, war Somaliland goosigii miyaynu ka noqonnaa oo miyaynu ka noqonnaa ay timaado, maaha wuxuu madaxweynuhu keligii intuu halkan isla soo taago odhanayo anigu waxaan goostay goosigii inaan ka noqonno. Lakin waa arrin masiiri ah, waa taaba, laakiin maaha arrin maamul maaha. Arrimahan ka hadlay waa arrin maamul. Markay leadershipku noqoto waa qaybu kale laleeyahay. Arrinta maamulka hogaamintu ee day to day basiska waxa loo yaqaano hogaaminta maalin kasta ah, dee cid door kule ma jirto. Ciddaa loo doortay ayaa u ah asal u ah oo hogaaminteeda leh. Cidduu isagu tala bido, hadduu doono inuu talo inaan kororsado, uu yidhahdo ciddaasaa talada wax kugu kordhinaysa, ha uu yeedhan karaa, waana qasab inuu yeedho. Uu yidhahdo arrintaasi talo waad uga baahan tahay, laakiin kuma qasbanaa.